Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martaya Doctor Maxamuud Cali Giire oo loo yaqaano Weli, waa bara sare ayaa ka yahay Jaamacadda Hargeysa iyo Golis, isla markaana waa dhakhtar xanaanada xoolaha oo muddo badan ka soo shaqeeyey. Bal waxaan jecelay Weli inuu horta bal uu nooga waramo faa'iidada uu leeyahay xoolahan animal husbandryga amase xoolahan la joojinaya ee dabeetana looga faa'iidaysanayo dhinaca caanaha iyo qalitaanka sidoo kale. Bal arrimahaasaan jecelahay ugu horreynaan.
Aad iyo aad baan ku horta kuu salaamayaa, Master Faysal oo ah weriye sare. Runtii su-aasha aad i weydiisay waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waana loo baahan yahay in la ogaado maanta, waayo xoolahu waa lafdhabarta dhaqaale ee aynu ku dhisannahay bulshadeennu. Wax kale kuma noolin, waxaanu ku noolnahay dowlad, shicib, ganacsato, waa xoolaha. Hard currencyguna wuxuu naga soo galaa waa xoolaha. Marka qayb iminka animal husbandrygan ama qaybtan sidan gaarkaa loo xanaaneynayo, xoolihii loo samaynayo, meel lagu xanaaneeyo, lagu hayo oo lagu dhaqo, waa system inagu cusub weeye runtii, oo aad iyo aad u fiican, oo adduunku maanta uu ka tegey xoolihii soconayey ee la weysiinayey ee mar maxaan ku dhahdaye gaajada iyo haraadka iyo socodka intay cunaanba waxay kaga bixi jirtay socod. Marka iminka mar haddii xoolihii meel la fadhiisiiyey, beere loo sameeyey, biyihii loo sameeyey, waxa weeyaan way xoolihii way fiicnaanayaan oo way naaxayan, production fiican oo ilaa xoolaha waxaa loo dhaqdaa manaafacaad, in caanahooda la maalo, subag laga helo, harag laga helo, ee ay xooluhu wanaagsanaadaan baa loo dhaqdaa. Marka xoolo in alle intii laga rabay oo dhan waad ka helaysaa. Iminka caano fiican baa laga helayaa, hilib fiican baa laga helaya, subag fiican baa laga helaya. Simple haddaad ka soo qaado kale, haddaan tusaale ku tuso, beeralaydeenan uubaalay intan Hargeysa ku xeeran oo kale, haddaad aragto shan halaad bay ula soo hadhaan inay xoolaha, maxaan ku dhahdaye, ay maaragtay ay carruurta si ay siiyaan, inta geela kalena way daaqayaan. Shanta halaad kurusku mid walba wuxuu la ekaada gaadhigaasu ka dheeraada oo ka weynaada. Yacni waxa weeyaan waa daryeelka iyo cawska iyo biyaha la siinayo. Waad aragtay iminka geelii oo ahaa berigii hore geelii uu ahaa socoduun ahaan jiray, maanta geelii waad aragto caanihii queue baa lagu jiraa, caanahoodu waxay noqdeen hard currency bay noqdeen. Marka waa system aad iyo aad u fiican oo u baahan in dowlad iyo shicibba iyo ganacsataba la dhiirigeliyo oo aad loo horumariyo systemkaas. Maxaan ku ranching baa la yidhahdaa adduunka, dee daaqaa loo xidhaa, dhulkaa loo xidhaa, seerayaal baa loo sameeyaa. Maxaan ku dhahdaa, waa system aad iyo aad u fiican runtii oo aad u wanaagsan, oo hadhow caanihii iyo subagii xoolintiiba waad ka helaysaa. Waxaad kalood ka helaysaa kuwii miidka oo hilibka oo kuwii naaxay oo dhan iyagana waxaad iibsanaysaa oo waa la iibinaya oo hilib ahaan baa loo iibinaya. Aad waa system aad u fiican.
Waa hagaag. Hadda waxay nagu cusub arrintaa adafka ku dhifatay ah in xoolihii, matalan caanihii geel oo kale, maanta haddaynu ka soo qaadano inakoo digaag iyo geli dalako oo kale, caanihii geela oo kale, in iminka berigii hore dadku marka ay uu gugudo ambase gusamaadka waxay samayn jireen caanaha lagama faa'iidaysan jirin oo laakiinse maanta waxaad aragtay in meelo badanba caanihii laga keeno oo ay samaysmeen jamciyado, matalan meel walba geelii lagu xanaanaynayo, deetana caanahoodii magaalada la keenayo. Systemkaasi sidee uu yahay caanahaas? Dadka qaar waxay qabaan in caanaha uu leeyahay meelo badan buu soo maraa, dhir badan buu doonayaa nafaq ahaan iyo
Waxa weeyaan dee neefku waxa weeyaan caanahani waxa weeyaan neefku waxaa la yidhi togba taagtii buu tamariyaa. Waxa weeyaan neefkani inta nafaqadiisa tunbay caanihiisuna noqonayaan. Walow dhulkeenu ahaa free grazing land uu ahaayo, systemka xoolaheenu primitive buu ahaan jiro, dee waxa waaye dhul iska daaqeenoo hawdoo cidla ah magaranaysa ayuu ahaaye. Laakiin imika waxa weeye iminka xoolahan cawskii loo sameeyey, beertii loo falay, caws wanaagsan baa loo beerayaa oo nafaqa leh, maxaan ku dhaha, dalagyo kalaa loogu darayaa, raashin kalaa loogu darayaa, biyihii waa available wuu helayaa. Oo awal wuxuu dee barna wuxuu ka cabi jiray Debis, marna wuxuu ka cabi jiray Ceeldhanaan buu tegi jiray, oo intaasaa buu neefku magaranaysa nafaqadii intii yar uu store garayn lahaa, uu jidhkiisu kaydsan lahaa, waxay kaga baxaysaa socod. Marka anigu systemkan waa system aad u classiga, aad u fiican oo heer saraa, oo maxaan ku dhahdaa xoolihii iyo dadkiiba waa lagu nasanaya, labaduba intuba way ku nasanayaan. Waa barnaamij aad u fiican.
Waa barnaamij u baahan la dhiirigeliyo, waa in ganacsatadu ku dhiirataa, la maalgeliyaa, la socodsiiyaa, dowladda iyo cid walba. Waxa weeyaan runtii waa waxa.
Dhinacii dhaqaalaha ka waran, oo matalan dadkii waxaa had iyo jeer reer miyiga waxaynu arki jiray gugiina inuu matalan sida raha qayliyo, marka dambena aanu xoolihii, laakiin dhaqaale ahaan iyo deganaanshahaan sidee ayuu kaalintee ayuu uga qaadanaya?
Dee waxay ka qaadanaysaa xoolaha halkaa lagu hayaa waxay helayaan number one cunto fiican iyo biyo fiican iyo baadba way helayaan. Number two, waxay helayaan daawo fiican bay helayaan, oo mar walba daawo iyo tallaal joogto ahba ayaa xoolihii lala dul taagan yahay, oo kii bukooda, kii jirada, wixiiba waa la daweynaya, tallaalkiibaa ayaa la tallaalaya. Marka waxaa dhici karta iyadoo xoolihii la doonaya la tallaal inuu xoolihiiba ay meelo kale ay ka dhaceenba oo ay fogaadeenba, oo maxaan ku rahdaa oo meel tallaal lagu geeyaa baana jirin, ama meel xanaano xoolaad ay ka dhisantay ba aana tegin baa laga yaabaa. Halka waxa weeyaan meelihii magaalooyinka u dhowaa, meelo waddooyinka u dhow, meelo fiican oo la gaari karo ayaa laga sameeyey xoolahan, maxaan ku rahdaa, loogu talagalay in, maxaan ku rahdaa, caanahooda dee maarata la manaafacadsado. Marka runtii waxa weeyaan way ka fiican yihiin kuwii hore, ma garanaysaa, aad iyo aad bay uga fiican yihiin. Tiradoodu hadday doonto ha kaba yaraato, laakiin way fiican yihiin, productionkooda ka badan kuwii hore.
Waayahay doctore, bal waxaad ka warantaa faa'iidada caanaha geelu, matalan marka aad u eegto ka dhakhtar ahaan faa'iidooyinkeeda.
Caanaha geelu waxa weeyaan, caanaha geelu dee Ilaahay baaba qur-aankiisa inoogu sheegay, wuxuu ihi: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Maaha abuurtiisan oo keliya, yacni sida loo abuuray, waxa weeye caanihiisaa ka mida, hilibkiisaa ka mida. Waa xoolaha keliya ee aan caanahoodu mar keliya isbedelin, mar keliya aan isbedelin, oo aad alla intaad doonto aad haysan karto, ood cabbi karto, ood la safri karto. Xoolaha kaloo dhan haddii aanad karin, bacteria markiiba ku dhan soo qurmayna, waa la daadinaya. Hilibkiisu waa la mid, muuqmad baad ka samaysanaysaa, waad shiilaysaa, in alla muddo alla muddadaad doontaad haysanaysaa. Yani waxa weeyaan waa xoolo aad inagu qaaliya weeye, runtii inagu qaaliya weeye, oo u baahan in waabu sii dabargoylaaba. Anu sidaan aaminsan, haddaan imika aan sistemadan iyo xoolahan geelan xlaanan aan la samayn, dhulkiina waa la xaalufiyey, oo dhulkii u daaqi lahaa oo dhan waa la wada jaray, dhirtii iyo wixii dhan waa la wada jaray, u daaqi lahaa oo dhan. Marka haddaan imika nidaamadan la waabu dabargoylaaba sidaan aaminsan aanu geelu. Marka runtii waa arrin aad u fiican, waa arrin u baahan la dhiirigeliyo.
Waa hagaag, haddii aynu ka yaro leexano arrimahaasi qudhooda, waxaa la socda dadkeennu inta badan maanta waa la koray, ilbaxnimadii way jirtay, markaa xoolahoo aad u badnaa iyo isagoo available ahaa, laakiin maanta waad aragtay oo matalan magaalooyinkii waxaa lagu cunayaa kalluunkii baa lagu cunayaa, waxaa lagu cunayaa, inkastoo dadkeenu kalluunka weligiiba cuni jiray, digaaggii baa soo kordhay. Bal hadda qudhoodu sidii matalan digaag loo dhiqi lahaa oo matalan kalluunka xeebaha, waxaynu leenahay xeebaha ugu wanaagsan looga faa'iidaysan lahaa kalluunka, bal ka waran.
Waxa weeyaan runtii waa su-aal aad u fiican oo kaloo muhiima, oo waayo waxa weeyaan dee xoolihii waddankan waxaynu nahay runtii bad weyn leh, oo Somaliland haddaynu iminka ka soo qaadno bad dheer baynu leenahay oo aad iyo aad u dheer. Maxaan ku rahdaa, waxa weeyaan dee in laga faa'iidaysto baddaas oo kalluunka, maxaan ku rahdaa, lasoo dadkii shaqa abuur loo sameeyo, lala soo baxo. Maanta waxa weeyaan dee hodheelada waaweyn ee caalamka five star iyo four star midhan baynu magaaladii ka dhisnay. Marka waxa weeyaan dee hilibuun caalamka lama dee wado, ajaanib badan baa ku imanaysa, dalxiisayaal badan baa ku imanaya. Dadkiina waxaa loo baahan in la baro kalluunkan, la baro oo laga faa'iidaysto oo lala soo baxo ayaa la doonayaa. Marka waxa weeyaan kalluunkii maanta dee waaba nisbino wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluunku waaba isku makaan oo isku meel baa laga dhigay. In maxaanku la dhiirigeliyo oo kalluunkii la sameeyo iskaashatooyin, oo la sameeyo, maxaan ku dhahdaa, sariibado ya markets u gaara oo iyo suuqyo u gaara la sameeyo kalluunkii, oo maxaan ku dhahdaa isagii laga faa'iidaysto, saliidiisii laga faa'iidaysto.
Waa hagaag, digaaggii oo kale ka warran qudhooda bal hadda.
Digaagii waxa weeyaan waa la mid, digaagii waa la mid, oo dee maanta hudheelada aan kuu sheegayo kale la samaystay iyo, maxaan ku dhahdaa, xafladaha waaweyn ee la samaynayo iyo waxyaalaha la sameeyo, waxaa loo baahan in beedkoodii la isticmaalo. Marka awal beedka waxaa laga keeni jiray berigii hore Yeman baa laga keeni jiray, Imaaraadka laga keeni jiray, Etoobiya laga keeni jiray, oo aan wax alla waxay qabaan iyo cudur ay sidaan iyo sida ay yihiin iyo nafaqadiista midna aynaan garanayn. Marka waxaan digaagaagii aad ku beertay waddanka oo caafimaadkiisii aad og tahay, oo aad og tahay, maxaan ku dhaha, siduu u dhashay iyo sidii loo xanaanay, wax ka fiican ma jirto. Laakiin beed laga keenay digaag aanaad garanayn.
Bal faa'iidooyinka matalan jidhka uu leeyahay ka dhoktor ahaan kalluunka oo kale haddaynu ka horeyno.
Kalluunku wuxuu u wanaagsan yahay, maskaxdu u wanaagsan yahay, indhuhu u wanaagsan yahay, maxaan ku dhahdaa, beerku u wanaagsan yahay, all maxaan ku dhahdaa dee nafaqada fish, yani waxa weye saliiddiisu yani waaba qaaliba adduunka. Marka waxa weeyaan Xanuunadan xitaa iminka inugu badanee dadkeena ku badanee xagga maskaxda ee maaragtay dadka isku buuqa ah, waxa la yidhaha schizophrenia baa la yidhahdaa. Xanuunka xagga maskaxda isku buuqa waxa ka dawaa fishka, kalluunkaa ka dawaa, oo buuqan iyo isla hadalkan iyo wareerkan waabuu ka yaraan lahaa dadka haddii kalluunka aad u cunayaan, oo cadhada faraha badan le malaa dee nerveska hilibkaaba wata malaha geela iyo waxaase. Haddii kalluunka xagga nafaqada loo badiyo, dhakhaatiirtu waxay ogaadeen in kalluunku uu ka dawan yahay xanuunka la yidhaha schizophrenia, uu kalluunku ka dawan yahay maskaxda xanuunada ku dhaca.
Waa hagaag. Dadku hadday hiliban cunaan, matalan hilibka digaaga oo kale qudhooda waxaa la yidhaha white meat, labadoodaba sidee isagana qudhiisa bal faa'iidooyinkiisa iyo beedkii oo iyadana aad noo raacay?
Beedku waxa weeyaan sida aad sheegtay, waxa weeye waa white meat, waxa weeye waa hilib, waa hilib faqiir, waa hilib jaban, waa hilib nafaqa leh. Yani waxa weeyaan yani waa hilib aan wanaagsan oo nafaqa leh weeye, oo beerka, wadnaha, yani indhaha, yani lafaha, meel walba u wanaagsan yahay beedku. Waxa soo raaca oo isaga la yidhahdaa waa hilib digirta. Digirta waa taleel wuxuu idhahdaa digirta carne povera buu idhahdaa, poor meat buu idhahdaa. Marka waa waa waxyaalaha u baahan inaynu maanta aynu kasbano, aynu cunno, oo maalin la aynu cunno beedka, maalin aynu cunno kalluunka, oo la mamnuucaba maxaan ku hilibka oo la yidhaha sariibada maanta hilib lama qali karo ya oo kalluun la isticmaalo.
Maya, taas waxa weye nin waliba wuxuu doona ayuu cuni karaa, laakiinse in dadkii la baro oo aynu inaku wacyigelino weeye waajibkeennu, oo matalan faa'iidooyinkiisa dad badan oo iminka aan ogeyn, maxaad ugu sheegi lahayd bal hadda?
Waa run in dadkii la baro weeye, laakiin aniga waxaa iga tahay dhiirigelin bay iga tahay in dadkii dadka ka shaqaynaya ay income ka helaan bayn maaragtay macnaha. Laakiin waxaan runtii ku dhiirigelinayaa oon ummaddeena ku dhiirigelinaya reer Somaliland iyo ganacsatadeennaba in hawshaa laga qayb qaato, kalluunkaas lala soo baxo, dhoofino waddamadan jaarka oo kale aan badaa lahayn inaynu kalluunka u dhoofinaa loo baahan yahay, aynu geyno, aynu market aynu maaragtay geyno, maxaan ku rahdaa aynu Itoobiyada aynu geyno, aynu meelaha kasii fog geyno, dhulkaasoo dhan inaynu geynaa looga baahan yahay kalluunka, aynu iib geyno ayaa laynooga baahan yahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaas waxau ahaa Doctor Maxamuud Cali Giir oo loo yaqaano Weli, waa bara sare ayuu jaamacadda Hargeysa ka yahay iyo Golis, waana dhakhaatiirtii jaamacadda ummadda ka soo baxday, khibrad weyna u leh, muddo badanna ka soo shaqeeyey wasaaradda xanaanada Soomaaliya iyo Somalilandba intii la bilaabay. Aad iyo aad ayaa mahadsanyay. Haddana ardayda cilmigiisa uga faa'iideeya sidii uu jaamacadahaasi ugu soo gudbin lahaa khibraddiisa iyo aqoontiisa. Aad iyo aad ayaa u mahadsanyay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaasoo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.